Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabay, maasha Allah, inaan wanaagsantiin aan rajeynaya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo halka hoose waxaad aragteen waxaan ku qoray lacagta maxaa ka aaminsan tahay. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, aniga inta badan waxaan ka hadlaa lacagta, sida dhaqaalo loo sameeyo, business ama ganacsi qofka inuu bilaabo, isbedel nolosha inuu qofka ku sameeyo, uu dhaqaalo raadiyo, in adduunyadani horumartay ee casriga ah ee hawada ah ee laga faa'iidaysta baan inta badan ka hadlaa. Dhaqaalo in la sameeyo oo dadka ay isku filnaadaan ayaan inta badan ka hadlaa, oo lacag la sameeyo, ganacsi la sameeyo baan inta badan ka hadlaa. Marka waxaan rabaa idinkan inaa igala qayb qaadataan liveka maanta, asxaabta igula jirta liveka iyo inta daawan doontaba. Adigu marka aad isfiirisay, maxaa ka aaminsan tahay lacagta? In lacag la sameeyo adi maxaad ka aaminsan tahay? In dhaqaalo aad samaysid oo lacag ay kusoo gasho ee lacag la sameeyo, maxaa ka aaminsan tahay lacagta? Tusaale hadaa idin siiyo, dad baa lacagta waxay ka aaminsan yihiin, number one, lacagta inay tahay xoolo shaydaan, lacagta inay tahay mid lagu fasahaado, lacagta inay tahay wax aanan wanaagsaneen, dadka lacagta le inay yihiin dad aan fiicneen, dadka lacagta le inay yihiin dad caasiyaal ah, Ilaahay ku caasiyey, dadka lacagta leh inay yihiin dad aan maxay ahaday sadaqada bixinin, dad aan dadka caawinin inay yihiin, dad aaminsan baa jiro. Waana la kala duwan yahay aragtida, qof walba wuxuu ka aaminsan yahay. Marka adigu i daawanaya, lacagta maxaa ka aaminsan tahay? Bal ii sheeg, ila wadaag qaybta commentiga, ila wadaag adigu lacagta maxaa ka aaminsan tahay. Maxaa yeele markaan ogaano waxyaalaha aan anaga ka aaminsannahay, waxa aan doonayno aaminaad ahaan maxaan ka aaminsannahay markaan ognahay, ayay noo fududaanaysaa sidii aan ku heli lahayd. Laakiin haddii aanan ogeen wax aan ka aaminsannahay waxaan raadinayno, waxaan ugu adkaanaysa inaan wixii helno, waxaan ugu adkaanaysa inaan wixii sameyno. Marka si ay noogu fududaato lacagta inaan sameyno, si ay noogu fududaato ganacsi aan bilowno inaan faa'iido ka gaarno oo guul ka gaarno, si ay noogu fududaato inaan dhaqaalo fiican sameyno oo waxtar leh, nolosheena waxtar u leh, waa inaan ogaano horta maxaan ka aaminsannahay lacagta. Lacagta maxaan ka aaminsannahay? Waa number one, waa su-aasha ugu muhiimsan ee qof kasta ee doonaya inuu dhaqaalo sameeyo, inuu business bilaabo, inuu ganacsi bilaabo, su-aasha ay muhiim tahay inuu isweydiiyo waxa weeye: anugu lacagta maxaan ka aaminsanahay? Markaad ogaatid markaa waxaad adigu lacagta ka aaminsan tahay, markaad ogaatid, waa marka aad helaysid lacagta intay kuu jirto, inta dhaqaale aad sameyn kartid, inta business aad furan kartid, inta aad noloshaada ku horumarin kartid baahiyada lacagta. Markaan usoo laabto marka lacagta, anigu lacagta maxaan ka aaminsanahay? Sidaa ogtihiin, sida caadiyanba aniga waxaan kusoo barbaaray bulsho Soomaaliyeed dhexdeeda ayaan kusoo barbaaray, taasoo ah dadka baahiyo badan inay lacagta u qabaan, haddana lacagta waxay ka aaminsan yihiin aysan ogeen. Tusaalo kale, haddii hooyo aada weydiiso, "Hooyo, waxaan u baahanahay inaan waxaas gato, dhinaca u baahanahay, hooyo, cambaan u baahanahay," haddaa weydiiso, hooyo waxay ku dhahaysaa, "Xaggeen lacagta ka keenaya? Lacagta ma geedka iiga baxda aniga?" Haddii aaba aad weydiiso waxaad jeceshahay oo kale markaad caruur ahayd, xasuuso, ee aad weydiiso, tirahda, "Aaba, waxaasaan u baahanahay, waxaanan rabaa," aaba wuxuu ugu horeysa ku dhahay waxay tahay, "Lacagta xagee bay iiga timaada? Iska taaltaala ma geedaha iiga baxdaa?" Macnaha bay ahaan markaa qofka kusoo barbaaray bulsho Soomaaliya dhexdeed kusoo barbaaray, lacagta xageebay, sidee bay u eg tahay, macnaha muxuu ka aaminsan yahay qofkaasi lacag? Markaan ku laabto markaa waxa aan ka aaminsanaa lacagta ka hor intaan baranay, ilaan wax kasta barashay u baahan yihin, waa la bartaa. Haddii maanta lacagta aanan baran, halkaa inta soo fariista kamaan hadleen, laakiin waa barta. Intaan baranay ka hor lacagta maxaan ka aaminsanaa? Lacagta waxaan ka aaminsanaa dadka maalqabeennada horta inay yihiin dad cadow ah, number one. Dadka maalqabeennada inay yihiin dad cuqdadlayaal ah, dad isla weyn, dad buuxo, dad maxay ahaaday dadka aan wax siinin, dadka aan caawinin, isla kibir badan, iyaga bas wax kasta inay haystaan aaminsan baan ka aaminsanaa dadka lacagta iskale. Lacagta maxaan ka aaminsanaa? Lacagta waxaan ka aaminsanaa inay tahay haddii aniga aan lacag helo, lacag aan sameeyo, sida ninkaasaa noqonaya, caloosha weyn ee buuran ee xaasidka ah ee aanan dadka caawinaynin, ee cuqdada maxay ahayd loo qabo, ee laleeyahay waa shaydaan, waa kii lacagta badnaa, waa mid caasi ah. Fahmaysa?
Xaqiiqda ka aaminsana, I don't know, because ma ogeen bayadaan kusoo barbaarasaa ahayd. Laakiin markaan lacagta bartay, psychology of money markaan bartay, psychology of selling markaan bartay, waxaan ogaaday fikir taa ka duwan inay xaqiiqda tahay, taasoo ah lacagta sideedaba inay tahay shay kuu fududeeyo adeegyada adiga aad doonaysid, kuu fududeeyo inay tahay. Fahmaysaa? Ama tusaalo kale, haddii gurigaada maanta aad markaad bixaysa aad qufushid saaka ee aad ka tagta asoo qufulan, marka aad gurigaada usoo laabatid waxaad u baahan tahay gudaha inaad u dhaadhacdid gurigaada. Waxaad u baahan tahay gurigaadii furo aad ku furatid, wuu kaa xiraya. Furahaasi muxuu kuu fududeynayaa? Ilan maanta markaad baxda jeebkaad isaga ridata ama boorsadaa ku ridatid, waxba kuumuusan ahayn. Laakiin markaad guriga kusoo noqotay aad u baahatay, muxuu kuu fududeeyey? Markaa wuxuu kuu fududeeyey inuu guriga kuu furo ee guriga daaqilka aad u dhaadhacdid oo gurigaada aad gashtay ayuu kuu fududeeyey. Furaha muxuu yahay markaa? Furaha waxa uu kuu fududeeyey inaad albaabkaa furatid ee gudaha aad gashid buu kuu fududeeyey, sooma? Lacagtana waa sidoo kale. Wax kasta ee baahi ee noloshaada aad u qabta ee service ah ayay kuu fududeynaysaa. Waa service la adeegsado ee baahiyadaada, ma garanaysaa, lagu fuliyo. Tusaale yaraa idin siinaya. Waxaan deganahay Norway. Haddii maanta aan u baahdo inaan safar aado, hooyo aan soo booqdo, reerkayga aan aado, ama emergency la iisoo diro la hooyo way xanuunsan tahay, ee aan go-aan qaato inaan hooyo aado ee aanan lacag haysanin, imagine maxaan samayn karaa? Ticketkii aanan bixin karin, diyaaraddii aanan jaran karin, baabuurkii aan raaci lahaa markaan taga Nairobi, markaan taga ilaa Nairobi ilaa Mombasa, hooyo Mombasa ay degan tahay, Nairobi markaan ka taga ilaa Mombaasa lacagtaan ku tegi lahay aanan haysanin. Imagine intee baan welweli lahaa oon dhihi lahay oon oon lahay oon dhihi lahaa hooyaday way xanuunsan tahay, waxaan ku aada ma haysto. Laakiin maxaa ii fududeynaya maxay tahay? Number one, inaan ticketka diyaaradda goosto. Number two, inaan goosto baskii ama tareenkii aan ka raaci lahaa. Lacagtii service inay ii noqoto ii fududeyso. Tusaalo kale, haddii aan xajka aadayo, waxaan doonaya inaan xajka aado. Haddii xajka aan aadayo, waa lacag inay ii diyaarsan tahay aan ku baxo. Bamisa lacagtaas maxay ii fududeynaysaa marka? Needska aniga aan lahaa, waxyaalaha aniga aan rabay ee rabitaankayga ahaa ee aan u baahnaa bay ii fududeynaysaa. Soo marka lacagta maadaama aniga ay ii fududeynayso wax kasta oo aniga rabitaankay aan rabay markaan haysto aan ku gudan karo, lacagta maxay ii tahay marka? Agteyda lacagta maxay ka tahay? Agteyda lacagta wax wanaagsanay ka tahay, service wanaagsan ee u baahan in la barto, ee u baahan in la fahmo, ee u baahan in laga shaqeeyo, ee u baahan in la hormariyo weeyaan servicekaasi. Markaa haddii ka waran aan u fahmo idhaahdo lacagta waa way xun tahay, lacagta waa qashin, lacagta waa fisahaad, lacagta waa shaydaan haddaan idhaahdo, maxay tahay? Way iga sii fogaanaysaa, iima soo dhawaanaysa. Maxaa yeele wax kasta ee aad samaynaysid waxay ku xiran tahay inta qaabka iyo sida aad u aragtid. Haddaad u aragtid inay wax xun tahay, wax xun ayay ku ahaanaysaa. Xitaa hadday kusoo gasho waxba kuuma tarayso. Waa mindset ah. Waxaa jira baaritaano la sameeyey aad u fara badan, daraasaad la sameeyey. Daraasaadaasoo lagu sameeyey dadka dhaqaala haysto iyo dadkaan dhaqaala haysan. Dadka lacagta u arko wax fiican oo service ah oo danahooda u fududeynayo, inay wanaajiyaan ay tahay, inay xanaaneeyaan ay tahay, markay soo gasho inay bartaan ay tahay, markay soo gasho inay si fiican u maareeyaan ay tahay, inay ku xisaabtamaan inta soo gashay, inta ka baxday. Qofka markuu sidaas u barta, dadka u bartay, marka baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaada mindset ahaan inay ka kobacsan yihiin. Maxay tahay? Caqliga iyo maskaxda ku saabsan lacagta inay ka kobacsan yihiin. Dadka marka faqiirka ah ee poorka ah ee loo yaqaano dadka wadamada dadka aadka u dhibaataysan ama faqiirka oo lacagta aan haysanin, dadkaasi mindset ahaan ayaa iyagana waxaa laleeyahay baaritaanka la sameeyey, mindset ahaan ayay aaminsan yihiin lacagta wax xun. Maadaama wax xun ay aaminsan yihiin, lagama yaabo inay helaan. Hadday helaano, munaasabkii ay lahayd ma marsiiyaano, way ka baxdaa, waxay kaga baxdana ma yaqaanaan. Fahmaysa? Maxaa yeele agtooda wax xun bay ka tahay. Qofna wax xun ma haysan karo. Fahmaysa? Ma haysan karo qofna wax xun. Tusaalaan ku siinayaa, ka soo qaadba musqusha ama suuliga waxaa loo sameeyey in xaajada lagu guto, saxarada in lala aado iyo kaadida iyo wixii lamid ah. Ka waran haddii saxaradii aad soo qaadatid, markaad saxarooto intaad soo qaadatid aad haysatid, maanta dhan aad wadatid ayadoo weelar kugu jirto ama meel yar kuu saaran aad haysatid saxaradaasi, maxaad dareemaysaa? Calashaan waxaad xambaarsan tahay ee aad sidataa wax aadan jecleen, wax aanan adiga ku wanaagsaneen, caafimaadkaada u wanaagsaneen.
Adiga naftaada u wanaagsanin ee aadan kalsooni ku qabin oo waxyar aadan urin karin baad sidataa. Maxaa yeele, xaar baad sidataa marka saxarada aad wadatid. Maanta gawar haddaad tirahdid waan koolkoolina anigaa iskale, imagine inta maxay noqonaysaa saxaradaas? Xitaa dadka agtaada jooga way ku nacayaan, adiga iskaba dhaaf. Ma fahmaysaa? Qofka markaa tusaalahaas waxaan usoo qaatay waxay tahay, maaha inaan xaar sidano, laakiin haddii aad lacagta neceb tahay, waa adigoo xaar sita. Fahmaysa? Waa adigoo saxarada musqusha aad soo saxarad soo qaatay ee wato ee la socda dadka la dhexmarayo wey. Maxaa yeelay, sababtoo ah waad u baahan tahay lacagta. Fahmaysa? Lacagta waad u baahan tahay, sida adiga aad ka dhigato ayay kuu noqone. Haddii aad tiraahdid waa lacagta waa shaydaan, lacagta waa fasahaad, lacagta waa waxun, waa saxaradii baad sidataa. Fahmaysa? Iyadana sidii bay kuu noqonaysaa, sida saxaradii bay kugu soo uraysaa, saa wax wanaagsan kalama kulmaysid. Fahmaysa? Marka mindsetka ah lacagta waa wax xun, mindsetka ah lacagta waa shaydaan, mindsetka ah lacagta waa lagu fasahaadaa, maanta laga bilaabo please iska saar. Haddii mindsetkaasi aad aaminsaneed ama fikirkaas aad aaminsaneed, iska saar. Fahmaysa? Waxa ugu muhiimsan markaa, sida ugu muhiimsan ee mindsetkaas isaga saari kartid, haddii aadan helin meelaad ka barato ama cilmi haddaadan u lahayn, siyaabaad isaga saari kartid ayaan insha Allah qaybta idinkula wadaagi doonaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa tihiin dad da'yar, waxaa tihiin dad soo korayo, waxaa tihiin dad wadanka u baahan yahay, waxaa tihiin dad u baahan dad ay ku daysadaan. For waxaa la dhaho ee waxaad u baahan tihiin role model. Norwejiga waxay dhahaan forbilde. Du trenger en forbilde for deg. You see, waxaad u baahan tahay qof aad ku daysatid. So waan ogahay maanta inaad wax badan u baahan tihiin, laakiin waxaan rabaa please muuqaalkan haddaad daawatid, maanta laga bilaabo lacagta waxaad ka dhigataa barafuun carfa. Isbarbar dhig, inta waxaa ku yaala saxaro, intana waxaa kuu taalo barafuun, dhalo barafuun ah. Keebaad qaadanaysaa? Labadaas kala dooro lacagta adig midkaad ka dhigi lahayd. Dhalo barafuun haddaad ka dhigatid lacagta, subaxi markaad soo kacdid, maxay markaad soo qabaystid, maxay markaad labisanaysa, waa marsane. Maxay habeenka markaad seexanaysa, waa marsane. Maxay tahay? Because waad jeceshahay, ugu carfaya. Weliba barafuunka noocaad ugu jeceshahay, ama catar ha ahaado ama barafuunka lahaada, ka dhiga lacagta. Ka dhiga lacagta midda adiga aad adeegsanayso ee waxyaalaha baahidaada aad ku gudanayso. Barafuunka maxaan ugu baahannahay? Of course, barafuunka waxaan ugu baahannahay howlaheena ayaan ku gudanahay, sooma? Markaad soo qabaysatid ama aad maanta soo shaqaysid ama gym aad aadid, aad soo dhididid, waad carafkaada wax kaa soo baxay ma caraf badno. So guriga markaad tagtid, marka aad qubaysatid, barafuun aad u baahan tahay si aad usoo carfisid, xoogaad usoo caraftid, ma garanaysaa? Lakadaalik lacagta waa inaad sida barafuunka ka dhigataa oo aad ogaataa barafuunka maxaad ugu baahan tahay. Haddaanba iska dhaafa, ka waran barafuunka ma ka maarmi kartid? Because waad u baahan tahay caraf, waad u baahan tahay, bini aadanaad tahay, waad ididaysaa, waxyaalo badanoo jirkaada uu soo tufayaa, dhacaamo badanoo jirkaada soo tufaya ee aadan jeclaysan ee saxarada ay ka mid tahay. Fahmaysaa? Laakiin waxaad u baahan tahay jirkaada waxaasoo dhan inaad ka meedho ee uu caraf badnaado ee aad jeclaatid. Dadka ku agmara xitaa, dadka kula nool xitaa inay dareemaan inaad tahay qof maasha Allah nadaafad leh inaad tahay. Lakadaalik lacagta waa sidoo kale. Fahmaysaa? Lacagta haddii aad ka dhigtid qashin iyo wasaq aad ka dhigtid, qashin wasaq bay kuu ahaanaysaa. Haddii aad ka dhigtid nadiif, waxa carfaya nadiifka ee barafuunka iyo catarka iyo uunsiga guriga kushanaysa aad ka dhigtid, sidaasay ku ahaanaysaa. That means hadba sida adiga aad u aragtid sawir ahaan, maskaxiyan ahaan aad isaga dhaadhicisid, mindset ahaan isaga dhaadhicisid, ayay ku ahaanaysaa. Haddii sida barafuunkii iyo catarkii iyo uunsiga aad isaga dhigtid lacagta, waad ku guuleysanaysaa, malaayiin lacag baad samaynaysaa, danahaada baad ku gudanaysaa, howlaha aad u baahantaad ku gudanaysaa, xajkaadaad aadaysaa, guri qurux badanaad dhisanaysaa. I mean, wax kasta ee wanaagsan aad ku qabsanaysaa, waad sadaqaysanaysaa, dad baad caawinaysaa. Fahmaysaa? Adduunka intaad joogto waa in yar, waa wax yar. Waxa yar adduunka laguu keenay sidee baad uga faa'iidaysan kartaa ee aad ugu dhawaan kartaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuurtay, aakhiradaada u shaqaysan kartaa? Money inaad haysatid, money. Xajka haddaa aadaysa, lacag la-aan ma aadi kartid. Waalidkaada haddaa ka ducaysanaysid, lacag la-aan ma ka ducaysan kartid. Waa inaad waalidkaada wuxuu jecel yahay u samaysid, soma? Haddaad xaaskaada jeceshahay, xaaskaada waxay u baahan tahay wax kasto ee lagu xallin karo, lacag bay u baahan tahay. Sidee marka baad ku samayn kartaa? Qof walbeena subax markuu soo kac shaquu raadiyaa, lacag buu raadiyaa. Waayaad u raadinaysaa hadday xaar tahay ee saxare ay tahay ay xun tahay? Waayaad u raadinaysaa? Ma dhahdid ma rabo, ma raadinayo.
Because waad u baahan tahay, danahaadii bay kuu fulinaysaa. Maahan markaa inaad ka dhigtid maxay, inaad u aragtid wax xun, inaad u aragtid sawir xun, inaad ka haysatid. Bay'adii aan kusoo barbaarnay ayaa sidaa ahayd, laakiin waxaan rabaa, please, dhalinyaro, inaad iska saartaan mindsetka ah lacagta way xun tahay, inaad iska saartaan mindsetka lacagta waa shaydaan, inaad iska saartaan mindsetka ah dadka xun ayaa lacagta adeegsado, inaad iska saartaan mindsetka ah dadka maalqabeenada waa dad cadow ayaa xaasidiin ah. Waxaasi ma jiraan. Mindsetkaasi beenta dadka laga dhaadhiciyaa. Markaad lacagta baratid ee psychology of money aad baratid, waxaad baranaysaa wax kasta ee wanaagsan inaad lacagta ku fulin kartid. Fahmaysaa? Wax kasta ee wanaagsan ee aad qabanaysid inaad lacagta ku fulin kartid, inaad sadaqa bixin kartid, inaad masaajid dhisi kartid, inaad xajka aadi kartid, inaad waalidkaa ka ducaysan kartid, inaad masaakiin quudin kartid, inaad agoomaha quudin kartid, inaad dadka naafada caawin kartid, inaad gabdhaha iyo hooyooyinka iyo caruurta caawin kartid. Maxaasoo dhan maxaa kuu fududeyna? Money, lacagta kuu fududeynaysa. Waa fure, waa fure aad ku furanaysa hoolahaada ee kuu fududeynaya serviceyada iyo waxyaalaha aad u baahan tahay. Waayo aad u necebta markaa? Maxaa lagaaga dhaadhicinaa lacagta waa shaydaano, lacagta waa balaayo, lacagta waa iimaan la-aano? Maxaa lagaaga dhaadhicinaya? Because maskaxdaada la rogaya, because waxaa loo baahan inaad adiga baahano ahaatid oo weliga aad dad baridaa lagugu talagalay. Fahmaysa? Inaad weligaa baahano ahaatid ee aad dhibano ahaatid ee lacagta aad dhibane u ahaatid lagugu talagalay, ee aad sidatid sidaan kore kugu sheegay saxara aad sidatid baa lagugu talagalay. Maanta laga bilaabo, please, iska saar mindsetka ah lacagta waa waxun. Waxaad tidhaahdaa lacagta waa adeeg fiican, sida ani ka dhigtay ii noqonaysaa. Lacagta waa wax wanaagsan. Lacagta aniga aan shaqaysto iyo lacagta isoo gasho ee xalaasha ah isoo gasho, wax kasta ayaan ku qabsan karaa, horumar kasta ayaan ku gaari karaa. Lacagta saaxiib baan la ahay, lacagta friend baan la ahay, waan jeclahay lacagta. I love money. Maanta laga bilaabo, waxaa laga yaaba dad qaar inay dhahaan, "Are you mad?" May, maanta laga bilaabo subaxii markaad soo toosto ilaa habeenka aad seexanaysid, waxaad tidhaahdaa, "I like money, I love money." Money waxay ii fududaynaysaa wax kastoo anaan jecla. Waxay igu soo gelaysaa si xalaal ah, waxay iiga baxaysaa si xalaal ah, waxay ii samaynaysaa ama ii maraysaa dariiqadii albaabada aan rabo ayay ii furaysaa ee wanaagsan. Ilaahay dartiis kaga magangelaya. Lacagta saaxiibay kula noqonay, lacagta kuu soo dhawaanay, waxay kuu soo gelaysaa business kasta aad bilowday, ganacsi kasta aad bilowday, wuxuu kuu soo gelayaa si wanaagsan oo smoothly ah. Dhaqaalahaada wuu kobcayaa, noloshaada way isbedelaysaa, hab fikirkaada wuu isbedelayaa. Adiga ayaa shilinkii kusoo gala dadka ku caawinay, adiga ayaa shilinka kusoo gala dhinaca wanaagsan u adeegsanay. Maxaa yeelay mindset iyo maskaxiyan ayaad iskaga dhaadhicisay lacagta inay wax fiican tahay, lacagta inay tahay happy, lacagtana wax badan ay kuu qaban karto oo wanaagsan inaad ku furan kartid. Fahmaysaa? Mindsetkaas haddaad iska dhaadhicisaan, hubaal waay dhalinyaro, waan hubaa waad ka gudbaysaan mushkuladaha iyo dhibaatada iyo inaad dad la dhaco iyo dad la dilo. Iyo hadda imisaa dad u dishay lacag, imisaa qof ayaa dad u dhacda lacag, imisaa qof ayaa tuugada fiina, nimanka tuugada ah, dadka tuugada habeenka guryaha u dhaco. Waay ee habeenka ninka tuuga ah habeen markii guriga kugu soo dhacaya? Macnaha ninkaasi wuxuu aaminsan yahay lacagta waa shaydaan buu aaminsan yahay. Ninkaasi inuu habeennimo, habeen mugdi ah, guri dad leeyahay usoo dhaco oo xitaa haddii lagu soo kaca isaga la dili lahaa ama wax dili lahaa buu intuu soo dhaadhaco halkaas imaanaya. Sababta u geysa ninka inuu tuug noqdo maxay tahay? Horta kow, marka hore iimaanku leeyahay. Iimaanka inuu beelana waxaa siiyey bay-adii uu kusoo dhex koray ayaa waxaa looga dhigay lacagta waa shaydaan. Marka wuxuu leeyahay, aniga shaydaan baa noqonayaa, waan soo dhacayaa, shaydaannimo igu soo gelaysaa, xoolihii dadku saa ku qaadanaya, subaxiina suuqu la aadaya, wuu iibsanaya. Fahmaysaa? Macnaha bay-ada negative-ka ah ee ah negative ama waxaa la dhaho bay-ada fikirka negativekan ka wadaya toban, fikirka toban ee lacagta laga qabo ayaa keenaysa dadka inay tuugo noqdaan. Fikirka qaldan ee lacagta laga qabo iyo habka lacagta lagu raadinayo ayaa keenaysa dadka inay dadka u dhacaan ama u dilaan qof lacag keli ama qof aad arkaysa xoolihiisa inaad qaadatid. You see, maxaa keenaya? Waa hab fikirka bay-ada ay ka qabaan lacagta ee negativeka keenaya. Waa mid toban oo ah negative. Lacagta waa waxun, lacagta waa qashin, lacagta waa shaydaan, lacagta waa balaayo, lacagta waa fasahaad, lacagta waa bla bla bla. Dadka marka inay tuugo noqdaan, inay dadkii dilaan, wadooyinka fadhiistaan oo ay dadka dhacaan, maxaa keenayo? Mindsetka qaldan baa keenayo. Mindsetka qaldan ee lacagta laga aaminsan yahaa keenaysa. Laakiin ka waran qof walba subaxi markuu soo kaca hadduu yidhaahdo, lacagtu waxay ii tahay anigu service yar oo ii fududay howlahayga, Garanaysaa, lacagta waxay ii tahay mid fudud inaan helo. Ma igu adko lacagta inaan shaqeeyo. Fahmaysaa? Ma igu adka inay isoo gasho. Sidoo kale ma igu adka inaan bixiyo. Fahmaysaa? Ka waran haddii mindsetkaas la qabo, cid kasta way hanti maalqabeenay noqon lahayd. Fahmaysaa? Marka aad baranayso psychology of selling ama psychology of money, ma aha wax gooni ah ee lagu barayo. Waxaa lagu barayaa sida wanaagsan ee dhaqaalaha aad ula dhaqmi lahayd, sida wanaagsan ee dhaqaalaha aad ula macmili lahayd, sida wanaagsan ee lacagta kusoo gasho aad u maareen lahayd, sida wanaagsan ee fikirka fiican ee lacagta aad ka qabi lahayd ayaa lagu barayaa. Marka lagu leeyahay psychology of selling ama psychology of money, markaas ayay lacagta saaxiib kuu noqonaysaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, please, fikirka bii'adeena aan ka baranay ee ah lacagta inay shaydaan tahay, lacagta inay tahay qashin, lacagta inay tahay waxa lagu fasahaado, dadka maalqabeenada inay yihiin dad xun, waxaas iska saar maanta laga bilaabo. Maanta laga bilaabo waxaad tidhaahdaa: "Alxamdulilah, Ilaah baa ii haleeshiiyey. Waan aaminsanahay lacagta waa wax fiican. Lacagta waa adeeg aniga ii fududay wax allaala waxaan raba ee wanaagsan. Waxaana ku qabsan doonaa albaabo wanaagsan ayaan ku furan doonaa. Haddii lacagta aan helo, waxaan ku samayn doonaa wax kasta ee wanaagsan ee aniga ii dhaweynayo wanaaga iyo horumarka iyo Ilaahay agtiisa ii dhaweynaya baan ku samaynaya lacagta markaan helo." Fahmaysaa? Marka fikirkaasi aad iska dhaadhicisid, si fikirkaasi uu maskaxda ugu bedelo oo replacement uu sameeyo kii hore negativeka, maalin kasta ku celceli. Buug iyo qalin qaado, subaxi markaad soo kacdid ee aad ducaysatid, waxaad tidhaahdaa: "Anigii lacagta xiriir wanaagsan anaga dhexe. Anigii lacagta xiriir wanaagsan anaga dhexe. Aniga lacagta iguma adkaan doonto saan ku helo. Anigii lacagta saaxiib baan nahay. Lacagta waan jeclahay. Lacagta waan jeclahay." Maskaxdaada ku qofle lacagta inaad xiriir wanaagsan idinka dhexey, lacagta inaad u aragtid inay tahay wax wanaagsan, wax wanaagsan inay tahay oo hoolahaada wanaagsan kuu fududaynayo, wax kastoo wanaagsanna aad ku qabsan kartid insha Allahu tacaala. Sameynteedana iguma adkaanaysa insha Allahu tacaala. Inaan business bilaabo iguma adkaanaysa insha Allahu tacaala. Fahmaysa? Mindsetkaasii fiican markuu kuu hergalo, hubaal maalqabeenaad noqonaysaa. Markaad maalqabeen noqoto, markaa ma noqonaysid qof sidii aad dadka kale ka aaminsan, ma noqonaysid qof maalqabeen ah ee maalqabeennimadiisa deeqsi ku ebaad noqonaysaa. Qof maalqabeen ah ee bulshada caawiyaad noqonaysaa. Fahamtay? Qof dhinaca wanaagsan lacagta u isticmaalaad noqonaysaa. Markaad bug iyo qalin qaadatid ee aad maskaxdaada la sheekeysatid ee aad isweydiiso waayo adiga aad u aaminsan tahay lacagta inay waxun tahay, maadaama adiga aad u baahan tahay, waayo aad u sidataa wasaqda ama qashinka halka aad sidan lahayd wax nadiif ah oo carfaaya, halka barafuun aad sidan lahayd waay aad u sidataa saxaro. Hubaal intaas isweydii. Psychologiga waxay kuleeyihiin adiga inaad sidatid laba shay, inaad sidatid dooro mid, inaad sidatid laba shay mid dooro: inaad saxaradii sidatid ee aad urtid ee kaa urto, iyo inaad barafuun sidatid ee uu kaa carfo oo aad carafsanaato. Labadaasna adaa lacagta ka dhigan kara. Haddaad lacagta ha fikirka lacagta uu kaa xun yahay, xaar baa sidataa, wuu urayaa, cidna kuma doonaysa dee, naftaadana ma doonaysa, adaaba naftaada nacay. Laakiin markaad barafuun sidatid waad carfaysaa, barafuunka adaa jecel. Markaad lacagta dhanka wanaagsan ka aragtid, barafuun baad sidataa, waad isku buufinaysaa gurigaada markaad ka baxdid, maasha Allah, barafuunka baad sidataa. Marka maanta kadib dooro midkeed qaadanaysaa: ma barafuunkiaad qaadanaysaa mise saxaradii aad qaadanaysaa oo kula soconaysa noloshaadoo dhan? Isweydii maanta, bal su-aasha isweydii. Daawadayaal, annaga dadkeena bay'adeena Soomaaliyeed waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad Muslim ahaan ahay. Fahmaysaan? Maxaa marka naga dhigi dad balaayo ay haysato oo isdilo oo isdhaca oo isneceb oo cadow isku ah? Maxaa naga dhigay? Waxaa naga dhigay negative aan ka aaminsanahay lacagta, iyo inaan isku dilno lacagta, iyo inaan kala dhacno lacagta, iyo inaan maamulada iyo meel kastoo aan qabanayno lacagta aan isku siino. That means waxaan sidanaa saxaradii. Ha ku fikirin maanta laga bilaabo haddii awal aad haystid inaad bac saxara wadatid habeenii maalin ay kaasoo urto ee adigana aad ogeen. Ha fikirka aad sidato oo lacagta ah weeyaan ee negativeka ah. Kahor haddii sidatid dhaladii barfuunka catarka ah aad sidatid, ama guriga ay ku taalo ama jeebka ay kugu jirto, markaad aad qubaysid aad marsanaysid ka fiican. Lacagta marka dhinaca wanaagsan aad u eegtid waa barfuunkaasi, markaad dhinaca wuxuu eegtidna waa saxaradaasi. Dooro markaa maanta choose psychological. Aniga ma dhihin, dadka aqoon-yahanada ah baaritaano lasoo sameeye caalamka laga sameeyey.
Marka waxaa lagu leeyahay wadamada dadka isdila, dadka isdhaco, dadka baaba'o, dadka faqiiriinta ah, saxaradaas ayay sitaan. Lacagta waxay ka aaminsan yihiin just wax uraay. Marka qofkaa saxarada sito waa cidna dooni mayso, laakiin barfuunka qofkii sito waa la jecel yahay, soo maha? Barfuunka ku carfaya. Soo labadaas maanta dooro, buug iyo qalin qaado, qor, fariiso. Waxaad tidhahdaa, qodobo samaysa. Waxaad tidhahdaa: "Anigu lacagta maxaan ka aaminsanahay? Anigu ma doonayaa lacagta? Maxaan ka aaminsanahay?" Dad badan waxaan isku leynaa ama aan maalin kasta ku muranaa: "War heedha, lacag waa shaydaan, lacag unbaad sheegaysaa, ganacsi iyo bilaayaad ka hadlaysaa." War waxaas dadka firiyaa saxaraday sitaano, you see, bay sitaan, ma sooga. Marka please, lacagta ka aamin inay tahay wax fiican ee wanaagsan ee aad wanaagga aad doonaysa kuu fududeyn kara, furaha kuu furaay albaabada wanaagsan ee adiga aad rabtid, service ama adeeg kuu fulinayo danahaada. Jeclow, weliba dhinaca wanaagsan ka arag, u duceey markay kusoo gasho. Waxaad tidhaahdaa, haddii maanta accountkaada ay soo gasho $100, waxaad tidhaahdaa: "Alxamdulilah, Ilaah baa isii, Ilaahu ii barakay. I love you, waa ku jeclahay lacagteedii. Si wanaagsan oo xalaal baad igu soo gashay, waxaan rajaynaa si wanaagsan ee fiican inaad iiga baxdo." Fahmaysaa? Markay kaa baxdo waxaad dhahdaa: "Waad mahadsan tahay waxa wanaagsan ee aad ii qabatay ee aad ii fulisay. Insha Allah kulan wanaagsan." Waxay kuu soo noqonaysaa intii labadeed iyadoo ah, because wax kasto ee adiga aad jeceshahay way ku jeclaadaan, wax kasto ee adiga aad necabtahana way ku nacaan. Fahmaysaa? Maanta laga bilaabo mindsetkii hore ee bulshadana aad ka dhaxashay ee ahaa lacagta waa shaydaan, lacagta waa balaayo, lacagta waa fasahaad, maanta laga bilaabo meel iska dhig, just meel dhig, tirtir, buug iyo qalin qaado, qor. Waxaad tidhahdaa: "Mindset cusubaan samaysanaya, hab fikir cusuboo dhaqaalahan samaysanaya, fikir cusuboo lacagtaan samaysanaya. Lacagta isoo gasho meel wanaagsan iiga baxe, xalaal baan ku raadinayaa." Fahmaysa? Wayna isoo gelaysaa anigoo dhinaca wanaagsan ku raadinaya. Ganacsigaan bilaabaya, waan ku guuleysanayaa. Businessaan bilaabaya, waan ku guuleysanayaa. Hubaal waay, because waad jeclaatay. Waxaad jeceshahana waa la helaa. Subax kasta waxaad jeceshahay haddaad niyaddu ku hayso, tirahda: "I love it, waa jeclahay," then it love it back. Gadaal wuu kugu soo celinaya, jaceylka kugu soo celinaya. Result, wax kastoo adiga aad baxsato wuu kugu soo noqonaya. Fahmaysa? Wax kasta ee adiga aad baxsato feedbackiisaad helaysaa, way kusoo noqonaysaa. So maanta laga bilaabo, daawadayaal, waqti waa idinku dheeray, raalli ahaado. Lacagta saaxiib ka dhigo, lacagta saaxiib ka dhigo. Waxaad tidhaahdaa: "I love money, waan jeclahay lacag. Si wanaagsanay igu soo gelaysaa, si wanaagsanna waanu isticmaalayaa. Si wanaagsanay igu soo gelaysaa, si wanaagsanna waanu maareynaya. I love money." Si aad ula qobsatid mindsetkaasi uu kaaga dhaadhaco, pagekaada kusoo qoro "I love money", lacagta waan jeclahay, waan jeclahay lacagta, saaxiib baan la ahay lacagta. Positive, positive, positive.